Kulan wacan daawada meel walba oo aad joogto, waxaad kusoo dhawaataa janaalka tusmada filmada. Haddana kale waxaa idiin soo gudbinaa dhacdooyinka arrimaha la xiriira ee Bollywoodka iyo arrimaha koonfurta, kuwaas oo aan isdhihi karno xiiso way leeyihiin oo daawadayaashiina waad la wadaagi kartaan. Haddii aad ka hesho warbixintan, la wadaag asxaabtaada. Hadda warbixintana maanta ayaa waxaan kusoo qaadan doonaa laga soo bilaabo Ram Charan loo geeyo Junior NTR xidigada soodka, kuwaas oo ay guursadeen gabdho ay dhaleen niman taajiriin ah. Waxaa iska caadi ah in mararka qaar ay dhacday in jilaa oo jilaa kale uu guursado, kuwaasoo mararka qaar ay yihiin kuwo isku mihnad ah, waxaana inta badan ay ku kulmaan goobaha filmada ay ku wada duubaan, kadib ayay jaceyl wada wadaagaan, waxaana ugu dambeyn ay noqdaan kuwo isguursada. Mararka qaar ayaa taasi dhicin, iyadoo sidoo kale tahay mid caadada laga gudbo, kuwaasoo ay sameeyeen qaar ka tirsan jilayaasha. Markaan usoo imaano xidigada koonfurta ayaa waxaa jiraan jilayaal qaar kuwaasoo go-aansaday inaysan guursan atriishooyin filmada kala soo muuqday ama atriishooyin kale isku mihnayd yihiin, iyagoona ka doorbiday in ay guursadaan kuwo kale oo ka baxsan. Haddaba waxaan idiin haynaa liiska jilayaasha soodka kuwaasoo ay guursadeen gabdho ay dhaleen kuwo ganacsatayaal ah. Haddaba warbixintan waxaan ku bilaabi doonaa xidig Ram Charan iyo sidoo kale xaaskiisa Upasana Kamineni. RRR star Ram Charan ayaa waxa uu guursaday xaaskiisa Upasana Kamineni sanada 2012-kii. Gabadhan ayaa waxay tahay ku-xigeenka guddoomiyaha ee hay-adda Apollo Foundation, waxaana aabaheeda Anil Kamineni uu yahay qofka iskale KEE Group. Sidoo kalena awoowaheeda Pratap C Reddy ayaa waxa uu yahay qofkii soo aas-aasay Apollo Hospital. Liiska labaad waxaa ku jira xidiga Allu Arjun iyo sidoo kale xaaskiisa Shanaya Reddy. Pushpa star Allu Arjun ayaa waxa uu guursaday Shanaya Reddy 2011-kii, waxaana taa gabadha ay iska dhaleen Kandarla Chandrasekhar Reddy iyo sidoo kale Kavitha Reddy. Kandarla Reddy ayaa waxa uu yahay nin ganacsadaha, sidoo kalena waa guddoomiyaha Santi Institute of Technology. Liiskana saddexaad waxaa ku jira Rana Daggubati iyo sidoo kale xaaskiisa Mahika Bajaj. Rana Daggubati iyo sidoo kale xaaskiisa Mahika Bajaj ayaa waxa ay yihiin kuwo isguursaday xilligii lagu jiray lockdownka ama xilligii uu kacsanaa cudurka coronavirus, waxaana wararka ay sheegayaan in Mahika Bajaj ay tahay qof designer ama qofka waxyaabaha naqshadeysa, waxaana hooyada sidoo kale wararka ay sheegaya inay tahay directorka iyo sidoo kale qofka iska leh Karasala Jewelry ama dahabka Karasala. Liiskana sidoo kale waxaa ku jira xidiga NTR iyo sidoo kale xaaskiisa Lakshmi Parvathi. Junior NTR iyo sidoo kale Lakshmi Parvathi ayaa waxaa guurkooda u ahaa guurka ugu qaalisan ebed, kuwaas oo laga sameeyey gudaha shabakada koonfurta, waxaana xaaskiisa ay kasoo jeedaa famil hodan ah. Aabaheeda ayaa waxaa lalaa inuu yahay ganacsada, kuwaas oo leh Telugu News Channel. Waxaa sidoo kale la sheegay in hooyadeeda ay eedo u tahay siyaasiga Chandrababu Naidu, sida wararka ay qoreen. Liiskana sidoo kale waxaa ku jira xidiga Dulquer Salmaan iyo sidoo kale Amal Suufiya. Dulquer Salmaan ayaa waxa uu guursaday gabarta designerka ah ee lagu magacaabo Amal Suufiya. Aabaheed ayaa waxaa lagu sheegaa inuu yahay qof businessman caan ka ah gudaha Chennai. Liiskana waxaa ugu dambeeya xidiga Thalapathy Vijay iyo sidoo kale xaaskiisa Sangeeta Sornalingam. Thalapathy Vijay ayaa waxa uu guursaday taageerihiisa Sangeeta Sornalingam, waxaana haatan u wada jooga laba caruura. Sangeeta Sornalingam ayaa waxaa aabaheeda la sheegaa inuu yahay Sri Lankan industrialist qofka iska leh. Inta ayaan kusoo xirina muuqaalkana maanta aan ku eegeynay xidigada koonfurta kuwaas oo guursaday gabdho ay dhaleen niman ganacsadayaal ah. Haddii aad warbixintan ka heshna, la wadaag asxaabtaada.